Waa deegaano iyo tuulooyin hor leh oo gacanta looga dhigay naflacaariga SNM, isla markaana meesha laga saaray wax walba oo la xiriira dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga SNM awoodoodii ayaa si rasmi ah loo wiiqay, gebi ahaana meesha laga saaray. Kabtan Ayuub oo ku sugan gudaha Oog sida dhankaas iyo Caynabana usii dhaafay ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanadan iyo tuulooyinka horta leh ee cagta la mariyey, naflacaariga SNM-na laga saaray. Naflacaariga SNM ayaa u muuqda in si walba ay u fashilmeen, u jabeen, xaaladuna ay ugu adag tahay, iyadoo dhinacyadu ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, sidoo kale ay meel marinayaan qorshaba qorshaha uu ka sii xun yahay. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya xaaladdu in ay halis ku tahay, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo u haray. Ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ayaa si toosa waxa ay u wadaan dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyaga oo meel marinaya rabitaankooda, islamarkaana si caadi ah u wata howlahooda gaarka ah ee horyaala. Naflacaariga tallaabo walba iyo qorsho walba oo ay qaadaan waa mid si toosa bannaanka u soo dhigaysa hadba rabitaankooda. Sidoo kale waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira go'aanadooda gaarka ah, iyagoo sidoo kale ka dhigaya inay qaataan tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan. Isaaqii oohinta aad arkaysaan iyo duufka ayaa ka soo haray, waxaana dhammaantood ay midba kuwa kale ku cataabayaan inaysan diyaar u ahayn dagaal, wax wada yeelasho iyo sidoo kale inay noqdaan xubno si toosa uga qayb ah dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa ka dhigaya in ay meesha ka saarayaan wax walba oo la xiriira wada noolaanshiyaha. Habar Jeclo iyada ayaa nabadda diiday, iyada ayaa si walba u qaadatay go'aanka dagaalka, iyada ayaana meesha ka saartay wax walba oo la xiriira in ay nabadgelyo iyo walaalnimo iyo derisnimo lagu wada noolaado. Guud ahaanba dadka deegaanada SSC muddo dhowrkii bilood ee u dambeysayba waxay ku qaylinayeen walaalayaalow nabad, nabad, wada noolaanshiyo iyo sidoo kale aan wada joogno. Balse naflacaariga SNM ayaa u muuqda in wax walba oo wanaag ah oo la filayay ay iyagu meesha ka saareen, islamarkaana aysan jirin wanaag dambe oo laga filayo dhankaas iyo marka la fiiriyo naflacaariga SNM. Dhowr bilood oo nabadda la baryayey, la dalbanayey, loona soo jeedinayey, mararka qaarna loo caqli celinayay naflacaariga SNM, ugu dambeyn go'aanku waxa uu noqday in si caadi ah ay u qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka dagaalka, iyadoo dhinacyadu ay meel marinayaan dagaalkooda iyo qorshayaashooda kala duwan ee la xiriira howlaha gaarka ah ee horyaala. Naflacaariga SNM si walba ayayna dagaalkan ugu fashilmeen, ugu jabeen, uguna guuldaraysteen. Taas ayaana muujinaysa inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay wadaagi karaan iyo sidoo kale go'aan dambe oo ay hoosta ka xariiqayaan. Caqabadaha gaarka ah ee horyaala, culeysyadooda iyo tallaabooyinka kala duwan ee u baahan in sida rasmiga ah loo faahfaahiyo ayaa muujinaya ceebta, fashilka iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaysa. Naflacaariga SNM waa ay fashilmeen, way jabeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo wanaag ah oo laga sugayo. Ceebta, caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya ayaana ka dhigaya inay yihiin kuwo mar walba fashilka iyo ceebta si gaar ah ay iyaga u saameynayso. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda ayaana muujinaya inay marayaan heerkii ugu hooseysay. Kabtan Ayuub iyo ciidamadii ugu badnaa ee kale ayaa gaaray dhankaas iyo Oog, Caynaba iyo Oog inta u dhaxaysa, ayuuna si toosa isugu soo sawiray Kabtanku isaga oo halkaas ka jeediyey hanjabaad culus oo naflacaariga SNM si walba u saameynaysa, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay jawaab u bixin lahaayeen. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya in mar walba xaaladdu ay marayso meeshii ugu hooseysay, sidoo kalena ay dul fadhido halkii ugu liidatay, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in la qaadanayo go'aanba go'aanka uu ka cad yahay, sidoo kalena la meel marinayo qorshaba qorshaha uu ka muhiimsan yahay. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya xaaladda mid halisa, iyadoo si walba diiradda loo saarayo go'aanada gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaya, caqabadahooda iyo culeysyada kala duwan ee horyaala. Naflacaarigu isku day walba oo ay sameeyeen way ku fashilmeen, waxayna u muuqdaan inay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa. Si walba ayay isugu diyaariyeen dhammaanba go'aanadooda, iyagoo qaadanaya tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Waxay sidoo kale meel marinayeen qorshaba qorshaha uu ka sii liito. Naflacaariguna hadda oohin, calaacal, qayladhaan iyo si walba in ay u liitaan ayay dantu ku kalliftay. Oohinta ciidamadoodii, dhallinyaradoodii, haweenkoodii, odayaashoodii iyo aqoon-yahankoodii ayaa muujinaysa jabka xoogga leh ee gaaray, taasoo ka dhigaysa xaaladdu in ay tahay halis iyo wax u muuqda dhibaato aan indhaha laga qarsan karin. Naflacaariga tallaabooyinkooda ayaana ka dhigaya in mar walba saameyn taban ay ku yeelanayso xaaladda, sidoo kalena ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay. Waxay u muuqdaan inay ku jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro, iyagoo qaadanaya tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo mar walba muujinaya inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa naflacaariga tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrinka ugu muhiimsan ayaa waxa uu yahay in ay dhinacyadan qaadanayaan go'aano qaraar iyo sidoo kale tallaabooyin cadcad oo muujinaya fashilka iyo ceebta tooska ah ee dul hoganaysa. Odayaashii Habar Jeclo waa ay shireen, xitaa iyagu ma aysan qaadin wax tillaabo ah oo macquul ah, balse taas beddelkeeda waxay sheegeen in dagaal ay isku diyaarinayaan. Odayaashan Habar Jeclo waxa ay warkooda ku dhammeeyeen qayladhaan, calaacal iyo sidoo kale in ay ka baryaan odayaasha Isaaq in xaaladda si gaara loo eego loona soo gurmado, taasoo u muuqata inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa fashilka, ceebta iyo guuldarrada dhankaas iyo naflacaariga ee SNM sida weyn usii dulhoganaya, oo waxayba leeyihiin hanagala soo gaaro meesha. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.